Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin caan ah oo doonayay xilka ra'iisul wasaaraha u deeriyey, iyadoo la ogaaday nooca ra'iisul wasaare ee Xasan Sheekh doorkan uu daneynayo. Muranka hareeyey kursiga xildhibaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray Golaha Shacabka. Hay-adda Xasaradaha Adduunka waxay soo bandhigtay laba sabab oo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in markii xilka uu waayey miyarka uu soo laabtay. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan muxuu yahay gantaalka Ruushka uu ka argagaxay ee Maraykanka uu siinaya Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiin caan ah oo doonayay xilka ra'iisul wasaaraha u deeriyey, iyadoo la ogaaday nooca ra'iisul wasaare ee Xasan Sheekh uu doonayo. Wareedi ka tirsan madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiin caana ka diiday inuu u magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Xasan Sheekh oo gebi ahaanba bedelay siyaasadiisa horey loogu yaqaanay markuu dalka madaxweynaha ka ahaa ayaa doorkan doonaya in ra'iisul wasaare uu ka dhigo siyaasi ku cusub saaxadda siyaasadda, si ugu yaraan ay iskula jaanqaadaan 3 sano iyo ka badanba hadday samayn karaan. Waxaa hoteelada waaweyn ee Muqdisho ay degan yihiin mas-uuliyiinta kala duwan soo buux dhaafiyey siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha awood qaybsiga u leh xilka ra'iisul wasaaraha, iyadoo la filayo in madaxweynahana ra'iisul wasaare uu magacaabo shakhsi ka tirsan beeshani. Siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ah ragga u ordaya xilkan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiin caan ah oo uu la kulmay waxa uu kaga cudur daartay in xilkan uusan la doonin. Siyaasiyiinta isku sharaxay inay qabtaan xilka ra'iisul wasaaraha badankooda waa kuwo xilkan ku raadinaya nidaamka qabaliga, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku dagaalamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabo shakhsi iyaga ay keensadeen, taasoo hadda madaxweynaha uusan u diyaarsanayn inuu ku dhaqaaqo. Bedelkeedna waxuu doonayaa in iskiis uu usoo xulo shakhsi ku cusub saaxadda siyaasadda. Geesta kale, muranka hareeyey kursiga xildhibaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray Golaha Shacabka. Qaar ka mid xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muranka hareeyey kursiga uu ku fadhiyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay ergeyga u qaabilsan dhanka bini'aadanimada. Xildhibaanadan ayaa si weyn uga dooday arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qodobka 59aad ee dastuurka kumeelgaarka oo dhigaya in xildhibaanka uu weynayo xubinnimadiisa baarlamaanka federaalka haddii uu qabto xil aan ahayn wasiir. Dabcan, dastuurka sida uu sheegayo qodobka 59aad, waxa uu qaban karaa xildhibaanku xil wasiir oo keliya, wixii ka soo harana waxa uu ku weynayaa xubinnimadiisa. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka. Zaynab Caamir oo sidoo kale ka mid a baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa iyaduna ka hadashay muranka hareeyey kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaanay si guud u sheegtay in xildhibaanka haddii uu qabto xil aan ahayn wasiir uu waayey xubinnimadiisa. Xildhibaan kale oo ka tirsan Golaha Shacabka oo isna soo hadal qaaday dooda taagan ayaa sheegay in ambaasadoor iyo erge ay yihiin arrin gooniya, balse loo baahan yahay in dib loo eego arrintan si laysku waafajiyo qodobka 59aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo magacaabistani. Si kastaba, hadal hayn ayaa ka dhalatay magacaabista siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadannimadii gurmadka abaaraha, waxaana dadka qaar ay shaaciyeen in xilkiisa uu waayayo iyagoo soo xiganaya qodobka 59aad ee dastuurka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku doodeen inuu isku hayn karo labada xil, maadaama ergey sidiisaba uu yahay qof wakiil ah islamarkaana uusan qayb ka ahayn arrimaha maamulka dowladda. Dhanka kale, hay-adda xasaradaha caalamiga ah waxay sheegtay laba arrin oo sabab u noqday in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib loogu doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Hay-adda xasaradaha caalamiga International Crisis Group, ICG, ayaa warbixin ay ka soo saartay doorashadii madaxweyne ee 15-kii May ka dhacday Soomaaliya waxay ku sheegtay laba sabab inay caawiyeen guusha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa wareeggii saddexaad ee doorashada waxa uu kaga adkaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo helay 214 cod, halka Farmaajona uu helay 110 cod. ICG ayaa sababta koowaad ee guusha Xasan Sheekh waxay ku sheegtay Farmaajo oo caqabad ay ku noqotay inuu kursiga fadhiyey, iyadoo madaxweynayaasha Soomaaliyeed aan dib loo soo dooran, mana jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo dib loo soo doortay 20-kii sano ee tegay. Nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isxulafaysiga qabiilada ayaa adkeynaya in hogaamiyaasha Soomaalida ay qanciyaan dhinacyo badan si ay u xaqiijiyaan iyagoo kursiga ku fadhiya in dib loo soo doortay, ayaa lagu yiri warbixinta. Musharaxiinta ayaa u baahan inay dhisaan isbahaysi oo ay samaystaan heshiisyo heer sare ah inta ay socdaan wareegyada doorashada, iyagoo raadsanaya codadka kuwa tartanka ka hara. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga arki karay doorashada. Xasan Sheekh waxa uu helay afar laabka codadkii uu helay intii u dhexaysay wareegga koowaad iyo wareegga saddexaad, halka Farmaajo uu ku guuldareystay in xitaa labalaab uu helo. Go-aanka Farmaajo ee ahaa in awoodda dowladda uu ka dhigo mid dhexe ayaa u horseeday mucaarado xoogan oo kaga timid awoodaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii ka horreysay qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Kuwa badan ayaa u arkayay doorashada madaxweynaha fursad ay xafiiska kaga saaraan Farmaajo. Musharaxiin badan ayaa ICG waxay ku sheegtay in qorshahooda koowaad uu ahaa inay guulaystaan, balse haddii ay guuldareystaan qorshahooda labaad uu ahaa inay taageeraan cid kasta oo aan ahayn Farmaajo. Sababta labaad ee guusha Xasan Sheekh waxay ahayd hadalkiisa nabadoonnimo oo ay la dhaceen xubno badan oo ka mid a baarlamaanka iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadeed ee ku daalay habdhaqanka muranka leh ee Farmaajo ee ku aadan mucaaradka gudaha iyo qaar ka mid a saaxiibada dibadda. Xasan Sheekh ayaa olole ku galay ballanqaada inuusan ka aargudan doonin kuwa aan taageerin doorashadiisa iyo inuusan samayn doonin cadow gudaha iyo mid dibadda, taasoo ka duwanayd mayal adeega Farmaajo. Hay-adda ICG ayaa ugu dambeyn sheegtay in guusha Xasan Sheekh ay tahay fursad ay Soomaaliya isbeddel ku samayn karto oo ay ku sixi karto qaladaadkii dhacay 5-tii sano ee uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka. Dhanka kale, Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in markii xilka uu waayey uu miyirka usoo laabtay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in siyaasiga marka uu xilka u tartamayo uusan miyir qabin, taasoo horseeda in xilligaasi uu seego talooyin muhiima. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaanu hoosta ka xariiqay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay sida qamaarka oo kale. Nasteexada ugu fiican haddii lagu siiyo xitaa ma qaadanaysid oo taada ayaa kuu cad. Dadku iyagoo u jeeda inaysan guulaysanayn ayaad ku sii adkaysanaysaa. Marka siyaasaddu waa qamaar, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey sida xaalkiisu uu noqday markii laba jeer uu ku guuldaraystay xil uu u tartamay, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Puntland. Runtii waa iga dhab, labada xilba markaan waayey ayuu miirka iisoo laabtay. Horta fiiri, marka qofka uu tartan ku jiro miyir ma lahan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Gaas ayaa ugu dambeyntii mar waxa laga weydiiyey xilalka sare uu soo qabtay, waxa uu sheegay in intii ra-iisul wasaaraha uu ahaa ay ahayd shaqo fudud marka loo eego 5-tii sano ee madaxweynaha uu ka ahaa Puntland. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan muxuu yahay gentaalka Ruushka uu ka argagaxay ee Maraykanka uu siinayo Ukraine. Cagajiid badan kadib, dowladda Maraykanka ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inay u diri doonto dalka Ukraine hub casri ah oo gantaalo ah, kaasoo la doonayo in lagu xoojiyo difaaca ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Donbas oo si ba'an madaafiic ay ugu garaacayaan ciidamada Ruushka. Hubkan waxaa lagu magacaabaa M142 HIMARS, kaasoo ah unug guurguura oo iskuma ridi kara gantaalo badan. Hubkani waxaa isugu jira mid dhexdhexaada iyo kuwa ridada dheer. Haddana waxaa lagu soo warramaya in Aqalka Cad uu ka gaabsatay inuu ansixiyo hubkan, inkastoo codsiyo badan oo ka yimid Ukraine cabsi laga qabo in loo isticmaalo dhulka Ruushka oo xaaladda dagaalka ay kaga sii dari karto. Waxaan rumaysanahay in Maraykanku uu si toos ah oo ula kaca shidaal ugu shubay dabka holcaya, waxaa sidaas yidhi afhayeenka dowladda Ruushka Dimitri Peskov.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa horey u sheegay in hubka cusub ee Maraykanka uu dirayo dalka Ukraine uu keeni karo khatar hor leh oo ah in Maraykanka dagaal toos ah uu la galay dowladda Ruushka. Wax kasta oo ah sahay hub waxay kordhinaysaa halista in dagaalka uu sii ballaarto, waxaa sidaas yidhi Dimitri Peskov, siday sheegtay wakaaladda wararka ee RIA. Cabsida uu qabo Maraykanka ee ku saabsan sida Ruushka uu u qaadan karo soo diridda gantaaladan ayaa ahayd mid ay ku gadaaman tahay hubanti la'aan. Madaxweyne Joe Biden laftiisa ayaa isku dayay inuu sharxo go'aankan, sida uu daabacay dhowaan wargeyska New York Times. Maqaalkan oo uu qoray Joe Biden ayaa waxa uu ku xaqiijiyey inaanay ujeeddadu ahayn dalkiisa inuu colaad ka abuuro Ruushka, balse uu yahay in la xoojiyo awoodda militari ee Kiev si loo fududeeyo xal diblomaasiyadeed oo xiisadda loo helo. Taasi waa sababta aanu go'aansaday inaan siino dadka reer Ukraine hub aada u horumarsan oo gantaala ayaa rasaas u ogolaanaysa inay si saxa u garaacaan oo bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobaha dagaalka gudaha Ukraine, waxaa sidaas yidhi Joe Biden. Peskov ayaa dhankiisa ku jawaabay sahayda noocan oo kale ah in aysan ku dhiirigelinayn Kiev inay dib u bilaabaan wadahadalka nabadda, waxaanuu muujiyey in Washington ay rabto inay la dagaalanto Ruushka. Joe Biden ayaa intaa ku daray in go'aankan uu qaatay kadib markii dowladda Ukraine ay u ballan qaaday in hubkani aan lagu bartilmaameedsan gudaha dhulka Ruushka. Ma doonayno inaan Ukraine u dirno nidaamka difaaca oo lagu weerari karo Ruushka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo waraysi siinayay wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Newsmax ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ujeedada gantaaladan ay tahay kaliya in loo isticmaalo difaaca. Dan kama lihin waxa ka dhacaya Ruushka, kaliya waxaana quseeya waa dhulkeenna gudaha Ukraine, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalkaasi. Haddaba maxay yihiin gantaaladu? Gantaaladan ayaa qayb ka ah xeermo cusub oo ku kacaya qarash gaaraya 700 milyan oo dollarka Maraykanka oo Maraykanku uu ku taageeraya Ukraine, iyadoo taageeradan ay tahay tii 11aad tan iyo markii duulaanka uu bilowday bishii Febraayo. Agabkan waxaa sidoo kale ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka, hubka lidka taangiyada ee baabuurta taatikada dagaalka iyo weliba agab kale oo dheeriya. Gantaaladan casriga ayaa ah kuwo ay dalbanaysa Ukraine tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Hadafku waa in nidaamka hubkani loo arko mid ka mida kuwa ugu horumarsan uguna saxan gantaalada ridada dheer ee adduunka, waana kuwa lamida kuwa hadda isticmaalayaan ciidamada Ruushka, kuwaasoo si weyn ugu garaacaya dhulka Ukraine. Sida lagu sharaxay shabakada Lockheed Martin, waa nooc la casriyeeyey hubkani oo fudud, dabacsan oo ku rakiban nidaamka gantaalaha M270 oo la sameeyey 1970-yadii. Maraykanka ayaa sheegay in gantaalada uu siin doono Ukraine ay gaari karaan masaafo dhan 80 kilomitir, taasoo ka sarreysa xaddiga madaafiicda loo adeegsada cadowga, islamarkaana khatar ku ah Ruushka. Gantaalada ayaa ah kuwa lagu hagayo GPS, waxaanay siin doonaan ciidamada Ukraine qiyaas ahaan laba jibaar ka mid a kuwa hagaya AIM-77 oo ay hadda isticmaalaan. Sida laga soo xigtay Lockheed Martin, baabuurta qaada agabka difaaca waxay qaadi karaan culays dhan lix gantaalo ah 227 mm, inkastoo sidoo kale ay qaadi karaan gantaalo kale oo ah nooca ATACMS oo masaafo dhan 300 kilomitir jaraya, inkastoo Maraykanku aanu kuwaas u geyn doonin Ukraine. Si kastaba, waxaa durba muuqanaya in Ruushka uu ka qaylinayo hubkan casriga ah ee Maraykanka uu doonayo inuu ku caawiyo Ukraine oo Ruushka uu ku qaaday duulaan ka dhana horaantii sanadkan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimahan ayaa qaba in hubkaas xaaladda dagaalka Ukraine uu kaga sii dari karo, taasoo Ruushka qudhiisa uu walaac ka muujiyey uuna ku xusay warbixinta. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.